Kulanti wacan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ugu dambayn caddeeyey inuu isdhiibay. Dowladda federaalka ayuu ugu baaqay inuu markan wadahadal uu diyaar u yahay oo aysan mar kale dagaal ku soo qaadin isaga. Axmed Madoobe qoraal uu soo saaray ayuu ku sharxay dhammaan waxyaabihii ka dhacay Raaskambooni, dagaalka dowladda federaalka ay ku soo qaaday iyo sidoo kale muujinta inuusan dowladda ku awood ahayn, welibana uu si deg dega magaalada Muqdisho ugu celin doono ciidamada soo galay gacantiisa, halka qaar ka mid a kuwii dhaawacmayna magaalada Muqdisho uu soo qaaday. Axmed Madoobe waxa uu qiranayaa inay ka awood badan yihiin ciidanka xoogga dalka, balse xaaladdii dhacday ayuu si dadban u sheegay inuu aad kaga xun yahay. Muuqaalkeenna waxaan ku faahfaahin doonaa warkani ka soo baxay Axmed Madoobe, sida loo qaadan karo iyo sida uu u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan qorshe cajiiba degay, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo markan ay ku wajahan tahay xaaladda guud iyo qorshaha socda ayaan muuqaalkeenna kusoo gudbin doonaa. Balse marka hore waxaan kaa dalbanaynaa inay subscribe channelka inoo saarto, nagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ugu dambeyn soo hadlay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee xoogga dalka oo isugu jira militari, booliis iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda, iyo sidoo kale ciidanka maamulka daraawiishta ee Jubbaland. Dagaalkan muddo saacadaha ayuu qaatay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaana ugu dambeyn qabsaday magaalada Raaskambooni oo ahayd xuduntii gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan waxaa la sheegay inay shirqooleen waa ciidanka xoogga dalka, ciidankii ka soo goostay maamulka Jubbaland, kuwaas oo ciidanka isaga dhigay inay daacad yihiin, balse markay risaastu bilaabatay dhexdooda ka bilaabay oo ciidamada dowladda federaalka la dagaalamay, taas oo keentay in ciidanku ay jah wareeraan oo aysan garan jihada laga xigo, marka dambena ay u baxsadaan dhankii sidoo kale Kenya. Dhacdooyinkaas markii ay dhaceen kadib, madaxweynaha maamulka Jubbaland ugu dambeyn waa uu soo hadlay. Waxyaabaha uu sheegay Axmed Madoobe waxaa ka mid ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markii hore loo keenay arrimo siyaasadeed, balse waxa uu muujinayaa in ciidamada xoogga dalka uusan ku awood ahayn markii loo eego awooddooda qalab iyo sidoo kale tababarkooda, balse keliya ay kaga aqoon badnaayeen ciidanka xoogga dalka magaalada Raaskambooni maadaama ay ka tirsan tahay Jubbada Hoose, iyo sidoo kale in la khiyaanay ciidankii oo kuwa Jubbaland ah lagu soo daayey oo la isaga dhigay inay soo dhiibeen, taas oo meeshaasi ka dhalisay shirqool loo degay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse aysan fahmin saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo si daacada oo furan kal iyo laab u soo dhoweeyey ciidankan. Axmed Madoobe qoraalka ka soo baxay ayaan u qornaa sida tan: Dowladda Jubbaland waxay si aada uga xun tahay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si nasiib darro ah ay isku dileen wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacdo laga baaqsan karay, iyadoo ahayd in lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale isku tanaasul. Tani wuxuu ku muujinayaa Axmed Madoobe inuu isdhiibay oo hadda diyaar u yahay wadahadal iyo sidoo kale isu tanaasul. Waxa uu yidhi, sida marar badan aan caddaynay, dagaalkan waxaa soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaas oo u arkayey inay ku gaari karaan dana siyaasadeed oo guracan, iyada oo la sheegayo amba la sheeganayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka baxsan waajibaadka sharciga ee ciidanku leeyahay. Waxa uu yidhi, falalkan sharci darrada ah awgood, Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay ciidamada u soo daabuleen deegaanka Raaskambooni, halkaas oo dabka lagu shiday dhalinyaro Soomaaliyeed si loo gaaro dana siyaasadeed amba ahdaaf siyaasadeed oo baalmarsan dastuurkii sidoo kale shuruucda kale ee dalka. Waa muhiim in la xuso, buu yidhi, in deegaanka Raaskambooni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darro ah 13kii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ah amba aanan qayb ka ahayn deegaanada ay joogeen ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya. Nasiib darro, halkii dowladdu u adeegsan lahayd ciidamada xoogga dalka deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta ayaa loo isticmaalay deegaan nabdoon oo ka xoroobay Al-Shabaab sannadkii 2011kii, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxauu yidhi, waxaa tusaale muuqda ah in deegaanada ay ku hareereysan yihiin amba ku hareereysan magaalada Muqdisho ay weli ka taliyaan Al-Shabaab, iyadoo Xasan Sheikh uu ciidanka xoogga dalka diyaarad ku keenay Raaskambooni si uu u fuliyo dana siyaasadeed oo aanan waafaqsanayn maslaxadda guud ahaan ee dalka. Wuxuu yidhi dowladda Jubbaland waxay aaminsan tahay in qorshayaasha ciidanka xoogga dalka lagu dhexgelinayo arrimaha siyaasadda in ay yihiin kuwa dhabarjab ku ah dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo ciidanka xoogga dalka oo ah lafdhabarta qarannimada dalkeenna. Maanta wuxuu yidhi qaar ka mid ah dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dagaalka Raaskambooni ayaan u dirnay magaalada Muqdisho si ay u helaan, buu yidhi, adeegyo caafimaad oo dheeraada. Sidoo kale dhammaan ciidamada ku jira gacanta Jubbaland waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkooda jooga, waxaana loola dhaqmi doonaa si sharaf leh. Dhaawacyada waxaa la siin doonaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana markii ay bogsadaan lagu celin doonaa guryahooda iyagoo nabad qaba amba bad qaba. Ugu dambayntii, dowladda Jubbaland, ayuu yidhi, waxay caddaynaysaa mowqifka ah in xalka khilaafaadka siyaasadeed uusan ku jirin xabad, Jubbalandna mar weliba ay diyaar u tahay wadahadal iyo sidoo kale in wixii kala aragti duwanaanshaha lagu xaliyo miiska wadahadalka amba wadatashiga iyo isu tanaasulka. Axmed Madoobe tan wuxuu ku muujinayaa inuu diyaar u yahay wadahadal iyo sidoo kale inuu la fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xalna laga gaaro arrimaha taagan ee dhanka siyaasadda, balse aan loo baahnayn in uu dagaal ku soo wajaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe. Dhinac markii loo fiiriyo, Axmed Madoobe waa uu soo dabcay, waxa uuna ku adkaysanayaa inuu hadda diyaar u yahay wadahadal iyo sidoo kale wadatashi, inkastoo uu la dagaalamay ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa dul hooganaysaa su'aal ahayd ama qaab ay dowladda federaalka u dhigtay sidee ugu suurto gashay iyada oo 200 iyo wax ka badan oo kilomitir ay Kismaayo Raaskambooni ku jiraan inuu soo dhex maro deegaano la sheegay inay dhexyaal u yihiin labada dhinac oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidee baabuurta qufulan oo uu ku dagaalamayay u soo marsiiyey halkaas? Su'aashaas ayaa dul hooganaysa Axmed Madoobe ilaa iyo haddana aan jawaab loo hayn. Guddi ayaa loo saaray Axmed Madoobe si ay u baaraan inay wada shaqayn ka dhexayso Al-Shabaab iyo isaga. Dowladda federaalka qodobkan aad ayay u xoojisay, waxayna ku tilmaamtay inuu yahay arrin halisteeda leh oo u baahan in ay guddigu soo baaraan lana soo ogaado cilaaqaadka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Al-Shabaab, sababtoo ah deegaanada uu soo dhex maray sida uu ku suurta gashay amba u suurageliyey in uu soo gudbiyo ciidamadaas la dagaalamay ciidanka xoogga dalka ee Raaskambooni joogay amba imaaday iyo sidoo kale baabuurtii uu ku dagaalamayay. Waa shaki weyn oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay aad u dareemayaan hadda, balse baaritaanka guddiga loo saaray ayaa lagu soo ogaan doonaa. Balse Axmed Madoobe haddii arrintaasi ay ku soo caddaato, waa qodob kale oo muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii laba jibaari doonto dagaalka ay ku hayso Axmed Madoobe ilaa dhammaadka, oo halkaas aan looga hari doonin sida muuqata. Muuqaalkeena halkaas ayaan ku jejinaynaa, intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.